Argagixisadii Shabaab ahayd waxay awoodoodii iyo wixii ay hayeen isugu geeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u difaacdaan degmadan, islamarkaana ay isaga difaacaan ciidanka kale ee kasoo socda dhanka iyo gobolka Hiiraan. Argagixisadu waxay ciidankeeda soo marisay gobolka Shabeellaha Hoose ilaa Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal ka yimaadaan. Halkaas waxa ay keeneen gawaari dagaal iyo sidoo kale maleeshiyaad tira badan, kuwaasi oo raba inay difaacaan Aadan Yabaal. Argagixisadu waxaa haysta cabsi badan maadaama maleeshiyaadka iyaga ka tirsanaa qaarkood ay dagaaladu diideen, qaarkood ay goosteen, qaarkood dhexdooda ay isxabadeeyeen. Waxay hadda bilaabeen in la waardiyeeyo maleeshiyaadka si dagaalka ay u galaan oo ay ula dagaalamaan ciidanka xoogga. Waxaana laga soo qaaday gobolka Shabeellaha Hoose iyagoo lasoo marsiiyey deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waxaa laga soo gudbiyey halka la yidhahday Yaaqle oo u dhow Xawaadley oo argagixisadu hadda ay qabsatay. Halkaas buundo macmala ayay argagixisadu saareen, waxaana ay kasoo tallaabiyeen argagixisadii iyo maleeshiyaadkii ayaga ka tirsanaa ee dagaalka ay u wadeen oo ay Aadan Yabaal geeyeen iyo sidoo kale gawaari dagaal. Marka Aadan Yabaal ay tageen, waxa ay qoteen godad waaweyn magaalada banaankeeda si ay magaaladan u difaacdaanna. Waxa ay u sameynayaan in maleeshiyaadkii ugu badnaa ay ka daabulaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haba ugu badnaatay deegaanada afarta tuulo. Waxaana awoodooda isugu geenayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xuduudda labada gobol Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan. In afarta tuulo argagixisadu ay ka baxdo oo ay maleeshiyaadkooda ka saarto oo maleeshiyaad tireer uga tagto, waxa ay muujinaysaa tirada argagixisadu ay haysato oo maleeshiyaad ah inay yihiin kuwo yar oo aan difaaci karin awoodda iyo sidoo kale xuduudda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Hadda dhaqaaqo culus ayaa laga soo warinayaa xuduudda ay wadaagaan labadan gobol, waxaana taasi ay imaaneysaa xilli shalay iyo maalmihii lasoo dhaafaba dagaal isdabajoog uu ka dhacaya deegaanka la yidhaahdo Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Maqokori ee gobolka Hiiraan. Maqokori dagaalo culus ayaa ka dhacay difaaca ugu dambeeya ee gobolka Hiiraan meesha uu yaalla ayay tahay halkaasi, laakiin dhowr jeer Al-Shabaab ayaa ku sirma halkan. Maalmo ka hor laba gaari oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ayay halkan ku weerareen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
60 nin oo maleeshiyaadkooda ka tirsan ayaa lagu godoomiyey isla deegaankan, inkastoo markii dambe ay dib kaga gurteen oo ay ka xeeladeysteen. Haddana ciidanka macawisleeda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya bartii ay joogeen ma aysan dhaafin. Sidoo kale shalay ayay weerar taasi lamida soo qaadeen, ilaa xalay ciidamada ayaa halkaasi kula dagaalamay, argagixisaduna waa lagu jebiyey halkan. Waxayna hadda ay garowsadeen in haddii ciidankan iyo ciidamo kale oo xoojiya ay yimaadaan in Aadan Yabaal ay u baqayaan in laga qabsado oo gacantooda mar kale ay ka baxdo. Taasina waa suuragal, sababtoo ah cuduudda ciidan iyo awoodda macawisleyda ayaana suuragal ka dhigaysa in argagixisadu laga saaro deegaanadan iyo degmooyinka hadda ay qabsadeen ama labadii bil lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Aadan Yabaal waa deegaan istaraatiiji ah, argagixisadu ku dhawaad 2 bil ayay gacanta ku haysaa. Nalalkii u daarnaan oo ay ka dambeysay sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo sidoo kale in bulshadu ay haysatay adeegyo dowladeed, dhammaan waa ay burburiyeen argagixisadu. Labadii bilood ee lasoo dhaafana adeegyadaasi asaasiga dadku maysan helin. Goobihii waxbarashada, gaar ahaan goobihii dugsiyada qur-aanka, ayaa gebi ahaanba la xiray oo argagixisadu madarasooyin ayay halkaasi ka fureen oo ay sheegeen in dadka cilmi ayaga ay wataan ay ku barayaan. Dhibaatooyinkaas oo badan ayaa ka taagan halkan, laakiin ugu dambeyn shacabka rajo badan ayay qabaan oo ah in la xureyn doono Aadan Yabaal iyo deegaanada kale argagixisadu lagu dulqaadi doono. Waana suuragal in dagaalka halkaasi uu kusii fudo. Ciidamo badan oo deegaanka ah iyo kuwo kale oo xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaano dhowr ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe lagu diyaariyey maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo u jiheysanaya dhanka Aadan Yabaal, halka dhanka Hiiraan ay kasoo gelayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo ciidanka deegaanka ah.